Cidna uma maqna, ceelna uma qodna miyaannaha? Dowladduna ma rabto, muraadnaga ma leh, gobolka Banaadirna ma rabiyo.
Wax yaroo la dhiibi jiray intii oo kale waa lagu soo kordhiyay, haddana dadkii la ulayhaa 24 saac waa mari la'nahay.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda iskaga kala goosha Muqdisho ilaa iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin isbaarooyin xad dhaaf ah oo ay halkaasi soo dhigteen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Guddi ay sheegeen inay la magac baxeen iskaashatada gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabeellaba. Waxay tilmaameen isbaarooyinkan ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen, isla markaana dadka halkaasi ku safray qaarkood la dhaco, jirdilna loo geysto. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo milkiilayaasha leh gawaaridan oo sheegay in aysan shaqo wadi doonin ilaa iyo isbaarooyinkan xad dhaafka laga qaado.
Isbaarooyin maa yaalla Mahaday waa la mari waayey, Cadala waa mari waayey, qabiilaad hubaysanay u yaalliin, wasaaradda gaashaandhigga dadka ku abtirsaday u yaalliin, guddoomiye degmay u yaalliin. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo aafaadka iyo abaarta meesha ka taagan isbaaradaa u sababa, isbaaradaa colaadda kicinaysa. Meesha la yidhaha Xalfuulaya isbaaruu taallaa, Ceelbarafay saddex jiha ka taallaa, Caadliyey taallaa, Biirtugey Biyacadday taallaa, Xaaji Caliyey taallaa, meesha la yidhaha Geelgubay taallaa, ilaa Koogaaray taallaa. Labadaas degmo taaka aan isbaara aalin kuma jirto, dagaal qabiilaana ka taagan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa maamulka Hirshabeelle in madaxweynuhu soo farageliyo qaranka, madaxweyne Sheekh Shariif soo farageliyo, ugaaska imaamka soo farageliyo, dad amniga ka shaqeeya loo yeelo, ama sidii dadka sida dugaag laysku dayey ilaa sida baahlay isu layhayaane. Baabuurtu waa mari weysay, waa mari weysay. Busoojoodhinkan ka shaqeeyahayna waa haawanayaan, midda yacni suuqbacaadaa haaweysa, midda kaarana haaweysa, midda fagaxaa haaweysa. Dadkan u adeegi jirnay cid u adeegaya male. Maanta kadib nugulama oga, si deg deg ah loo soo farageliyo. Intaasaan codsanaynaa. Hirshabeelle u diri maynaan ku dhahay, isteedka Hiiraan u diri mayna, inta yariiseedoo yacni caasimaddii deriska la aheeday xalli weysan tahay. Cabashadaasaan nahay, Hirshabeelley ku socotaa ina la soo farageliyo, arrintaan deg deg looga qabtaan qarbanaa. Saldhig booliis kuma yaallo. Dhibaatada ugu daran oo Hirshabeelle haysata, yacni kastamkii ku yiila Cadale iyo kastamkii ku yiila Xaaji Cali ay ka soo rartay, asay waxay isugu keensatay Ceelcadde, asay dhagtay anuu lacagtayda waa ka qaxsadhee, adugu dadka ka qaado, anna waa ka qaadaha waay.
Lacag waxaana looga qaadaa xaddhaafa, waxaan diidanahna ma jiraan. Haddana hadda waxaa noo soo kordhisay ammaan xumo oo ku timiday wax yaroo la dhiibi jiray intii oo kale waa lagu soo kordhiyay, haddana dadkii la ulayhaa 24 saac waa mari la'nahay. Cadale iyo ninka la yidhaahdo Xaaji Cali wax badana lagu soo kordhiyey. Baabuurka yariiska Cadale waxaa looga qaadi jiray $5 iyo $5, markii hadda waxaa laga dhigay $25. Mar walbaa nagala qaadaa. Haddana habeenkii waa la mari waayey isbaaradii, wax laga bahana ma jiran, qof looga cabaana ma jiran. Taasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa in dowladdu soo farageliso, si deg dega u soo farageliso. Hadda waa iska joojina shaqadii, maanta waa u taagan tahay, inaan weli sii istaajinaan rabnaa. Waxaan dhaqaaqji karnana male, ammaan xumadaasaan cabasho ka nahay.
Annaga waxaan ka doodayna waa isbaaro, dadkaanuna waa dadka masaakiintahay waddadan ku safraayay. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu tawfiiqiya horta markuu ugu horraysa, awalan markuu ugu horraysa. Marka labaad, dadkaanu waa dad shacba, dowladow leeyahay. Dowladdu ma waysan ahayn dad shacabkeeda dhibaatada haysata aysan ogeyn. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna miyaannaha? Dowladduna ma rabto, muraadnaga ma leh, gobolka Banaadirna ma rabiyo, cidna rabta ma leh. Maalin walbana isbaaraan ka doodaynaa, maalin walba waxaan taagannahay meediyahan taagannahay. Waxna rabo Ilaahay abuurtanay ma jiraan. Annaga haddaan dad islaama nahay oo dad xalaala nahay oo dad ahlu tawxiida nahay, isbaarada horta Allah naga qabto, intii waddana Allah qabto. Dowladduna inay naga soo gaartaan rabnaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Yowna nugu fiirsan madaxweynaha waddanka, yowsan nugu fiirsan isbaaradan. Mar walba waana aragayaa, nagama indha yara ummaddu, dal iyo dibaddaa laga arkaa warkayna, dhawaqayna, dhibaatadana haysata maalin walba aan ka warramayno. Waa inuu na soo farageliyaa oo ka hadlaa isbaaradana haysata oo naga soo gaaraa.
Waxaan nahay dad gaadiidleeya oo ka shaqeeya waddadan dheer oo Hirshabeelle marto. Waxaan cabasho ka nahay dowladda Hirshabeelle isbaarooyin xaddhaafa oo nagu soo kordhisay ayaan cabasho ka nahay. Annagoo diyaar u ah canshuurata oo dowladda inaan bixinno ayaa waxaa nagu yimida isbaarooyin saa'ida oo xaddhaafa, waa xamili weynay. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, waxaan uga cabanaynaa isbaaradaas oon tabartayna ahayn oon xamili weynay, isbaaradaasoo u taallo saraakiisha dowladda.
Ugu dambeyntii, qof ka mid ah wadayaasha gaadiidkan oo warbaahinta la hadla ayaa akhriyey war murtiyeed ku saabsan cabashadooda.
Waxaan nahay muwaadiniin canshuur bixiyaal ah. Waxaan oggol nahay lacagta dawladda hoose ee Xamar. Waxaan oggol nahay lacagta wasaaradda maaliyadda qaybteeda dhulka. Intaas haddii aan bixinno, waxa inoo dheeri ah afar isbaaro oo sharci darro ah. Isbaarada koowaad waxay u taallaa ganacsato si sharci darraa u dhigata oo tuugo ah oo isku magacaabay iskaashatada gobolka Banaadir. Lacagtay qaadaan waxay u dhexaysaa 5 ilaa $25. Gaadiidkan kama soo baxo xafiis iskaashato kow, mana maro waddo iskaashato, kumana jiro caymis iskaashato, mana qaado rar iskaashato. Amniga gaadiidka wax kama qabtaan. Waa gaadiid isaga gudba Shabeellada Dhexe ilaa Mudug. Waxay igu qabtaanna ma jiraan. Lacagtaasay qaadaayaan. Lacagtaas waxaa u qaada saraakiil, sarkaal lagu magacaabo Saneye Cabdulle. Isagana waxa u taalla saddex isbaaro oo kale oon sharci ahayn. Sidaas darteed waxaa madaxweynaha qaranka ka codsanaynaa, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirrada, iyo baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddoonkooda, iyo duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale inay tuugadaas inaga qabtaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.